Beesha Habar Awal oo suuqaasi iyagu degan ama samaystay ama leh ama deegaankoogu yahay iyo dowladdii. Haddaba waxaan doonayaa, maxaa sababay, maxaa keenay, maxay ugu talagaleen dhaqaalaha dadka suuqaasi ka soo gelaya, khatarta ay ku jiraan iyo in inta meheradahoogii la qaado meel kale laga dhiso, qaabka idaacadda ama Raadiyo Hargeysa oo ah isagu deyrka ku xaniban inuu suuqaasi dabkan ka badbaado. Haddaba qaabkii la isugu dhuftay iyo xaaladaasi oo khatar ku jirta iyo dad badan oo la raba in la barakiciyo ayaan doonaynaa inaan barnaamijkan ku falanqaynay. Marka hore barnaamijka share garee, la wadaaga saabtaada, kuna soo birbiraheena bulshada sida Facebook, YouTube iyo TikTokba. Okay, aan toos barnaamijka u talagalo. Waxaa jiray guddi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay dhowaanta oo isugu jirtay wasiiro iyo xildhibaano. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Maahir Mooge oo isaga laftiisu suuqan aada la isugu haystay. Tusaale ayaan ku siinayaa Maahir Mooge. Waxaad ogeyd in marka la eego eriyada ama reerka ama xaaladaasi ay xaaladoodu tan iyo doorashadii aanay fiicnayn. Dhanka kale waxaad og tahay in degmadii 26-ka Juun meeshii laga dhisayay horay la isugu qabtay. Waxaa kalood ogtihiin Maayir Mooge in mar uu isku dayey saylada xoolaha ee suuqa xisbiga ku taalla ama suuqan Gobonimo ee u dhow inuu raro si xoolaha loogu cashuuro saylada kale ee ku taala xaafadooda. Si kastaba ahaatee, labaduba waa Hargeyso oo dhibaata ma jirtee. Arrimahaasi Maayir Mooge markii horeba uu tuhun saarnaa ayaa haddana waxaa jirta in guddidan kale ay barnaamij soo saareen ka duwan kaasi oo khatar gelin kara suuqan, layskana horkeeni karo bulshada suuqaasi. Waxaana jira xalal kale oo haddii la samayn lahaa ay ka fiicnaan lahayd. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi suuqa waxaa ku yaala meherado aada u fara badan oo cidhiidhiya. Waxaana la yidhi waxyaabaha dabka sii kordhiya suuqyada Somaliland kow waxa ka ah cidhiidhiga meheradaha, meheradaho bacba bacay u tallaalan tahay oon lalahayn meel la maro, oo xataa haddii dabka damiya la is yidhaahdo ay keento. Maaha suuqan idaacadda oo keliyata waa wixii sababay inuu dabkii dab suuqiyadii hore ee gubtay sida suuqii Wajaale iyo suuqii kale ee la odhan jiray Waaheen. Sidoo kale isna waxaa khatar kale ku jira haddiiba ay maanta dhacdo, Ilaahay ma keena, ee suuqa isna magaalada Burco iyo suuqyada kale ee Somaliland oo u baahan in iyagana xal la raadiyo lacala, maadaama oo dagaal dhaqaale lagula jiro dadka reer Somaliland, in laga digtoonaado haddiiba dabdhaco in la xaliyo. Okay, ma xuma haddii barnaamijka la sameeyo. Maxay diideen dadka meesha degan? Maxaase la sameynaya? Waxaa la yidhi si loo maro wadooyin loogu maro suuqii, loo kala fogeeyo meheradan iyo meheradan, space uu dhexeeyo, haddii uu dabqabsado area keliya taa halkaa lagu xakamayn karo. Waxyaabahan waxa la suuqa qayb ha la raro, meheradaha qaar meelo kale ha loo raro. Okay, meelahan loo raro ma meel dadka dabkii ka gubtay ee iyaga dhaqaalo u baahan ee xaaladda ku jira ma bixi karaanoo meel kale, meherad kale suuqa ma kiraysan karaa? Qofka waxaa laga yaabaa had iyo jeer suuqani wuxuu garab maraa deyrka idaacadda, ayuu dhabarkiisa iyo laamida idaacadda ayuu u dhexeeyaa suuqaas, bartaasu aada uga koray. Waxaana ka bilaabma suuqa Gobonimo ama xisbiga agteeda ilaa iyo staanka Jabuuti, ilaa uu halkaa ka galo wadada 150-ka ilaa eriyadaas oo dhan. Suuqan haddaba maadaama cidhiidhi yahay, uu u baahan yahay xal, dhibaato male in la xaliyo. Laakiin waxay tahay qofka danyarta ee bartaa ku jira haddii la qaado, la yidhaahdo tusaale ahaan mall kirayso ama meherad kala kirayso, Waaheen oo kale, awalna uu ku jira meel yar oo isku habaystay, uu deyrkii dhabarka ku haysa, dhaqaalaha iyo kirada uu bixinaya iyo dakhligiisu ay ahaayeen kuwo kooban. Haddii la yidhaahdo mall ku yaala tusaale ahaan meel kale ama Jigjiga Yar ama suuqa hoose ama meel ka fog ama daantaha kale, waxaa laga yaabaa in meheradii iyo customerkeegii waxeegiiba intay ka lumaan uu sidaas qofkaas ku dhaqaalo beelo. Haddaba marka la leeyahay suuqan hala kala raro, horta kow waa in loo hayaa suuqan xal. Xalkooga iyaga iyo xalka aan rabna in la sameeyo, labadaa xal bay isku eegana. Marka adiga ayaa ka warbixin doona ka saxda. Tusaalaan ku siinayaa, haddii sidaa iyagu doonayaan suuqyadii loo raro, mid tiyaatarkii, mid Jigjiga Yar, qofkii ay wixii ka kala lumaan marka horeba uu gurigiisii. Dadka eriyadan inta badan ka ganacsada waxaa kamid ah dadka degan xaafadahan u dhadhow, 150-ka Jigjiga ilaa eriyana Xawaadle, adu xaafadahan ayaa ugu badan dadka suuqan degan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu transportationkiisa, noloshiisa, wixiisii bacdiisu. Haddaba waxaa jira deyr aad, anigu sidaan xalka u arko, deyr aada u weyn oo deyrka idaacadda ama Raadiyo Hargeysa iyo TV qaranka, deyrkan wasaaradda warfaafinta ku wareegsan.
Dayrkaasi wuxuu iska hayaa space aad u weyn oo miingobannimo ilaa istaankii Jabuutiya oo ilaa iyo Xawaadle ilaa iyo idaacaddii oon waxba tarin. Garoon baa laga dhisi karayey, dhismayaal fara badan baa laga dhisi karayey, waxyaabo badan baa looga faa'iiday. Raadi Hargeysa in yaroo kamid iyo TV ayay ku yaallaan, inta kale way iska bannaayeen, caws baa ka baxa, fardaa waa waxweeye waxna. Suuqan isagaa soo cidhiidhiya. Haddaba wasaaradda warfaafintu shaqaalaheegu kun iyo something bay ka badan yihiin. Kun iyo somethingkaasi lacagta ku baxda waxaa laga soo ururiyaa waxa weeye suuqyada sidan oo kaliya dakhliga ka soo baxa ayaa laga ururiyaa. Dayrka intaa leeg ee weyn ee ay haysato idaacaddu, haddii suuqan laga durkiyo oo qayb ka mida loo banneeyo, tusaale ahaan ilaa iyo 500 oo tallaabo meelaha dib looga soo durkiyo, guryo aad u fara badan baa dhismi karaa. Waxaa la odhan karaa dadkan maalgashada, dhismaha sameeya, hadhaagana u daaya dowladda, ama dowladduna faa'iiday ku qabi lahayd, wax soo saar bay ka soo saari lahayd. Dadkaasi kumayaalka ah lacagta lagu biiliyo ama mushaaharaadka ay kasoo qaadaan waa dadka laga ururiyo cashuurta dayrkan iyo suuqyada kale ee Somaliland. Dadkaasay mushahar ku qaataan, baarlamaanka ku qaataan, dadka dowladda ka shaqeeya ku qaataan, dowladdu ku kala socoto. Haddii suuqyada sidan oo kale la curyaamiyo oo loo kala raro meel oo dadkii ay hantidoodii baaba'do, dhibaato kale ku keenayaan. Markaan wax ku talin karaa, dad fara badanna ila qabaan, in dayrkan idaacadda in la dumiyo, laga sameeyo dhismayaal ay ku kala durkaan suuqani, space-yana loo sameeyo si fiican oo engineering inta la sameeyo, bilayn loo kala sameeyo oo la yidhaahdo qofka halkaa kasoo durkaa saah loo qabto. Laakiin in la yidhaahdo halkan waa lagaa kaxaynaya, meel kalea lagu geynayaa, meel kale u gaar lagu qasbo qofkii dhibaata gaadhay, gubtay, ama dadkii meheradii hadduu xataa saadkiisa iyo akownadiisa waxyar uga badbaaday, inta in kale loogu dari lahaa meheradiisa yiraa dib loogu dhadhabi lahaa, haddii la yidhaahdo weliba guuroo meel kala tag, dhaqaala burbur weeye. Haddaba waxaa jirta bulshada deegaankaasi kasoo jeeda, khaasatan dadka Habar Awal bartaa degan, aad bay arrintaasi uga gelgasheen. Guddidaasina waxay keenaysaa in la isku dhufto dadka iyo dowladda. Dowladduna marka ay wax keenayso waa inay keentaa nidaam ay ka fiirsatay iyo guddi. Shirkii u horreeyey ee ay qabteen waxaasay ku keeneen. Shirkaasina barnaamijkaasi waxaan leeyahay ha ka noqdaan, barnaamijka ayaanay gelin. Dadka masaakiinta ayaan guryahooga ay ku ganacsanayaan iyo meeshaasi laga kala durkine. Dayrkan idaacaddii weyn een waxba tirayn een wax inoogu filan yahay sida suuqan ha lagu ballaariyo, dadka suuqana ha ka faa'iidaystaan, hana la isku xidho Gobonimo ilaa iyo eriyada ilaa iyo 150-kaa si fiican bay iskugu furmi lahaayeen. Dad badan baa ka heli lahaa kirooyin, dad badan baa ka heli lahaa ganacsi, dad badan baa ka heli lahaa shaqo abuur, dad badan oo xaafadda iyo eriyada degan baa xataa dhalinyar ahaan u shaqo tegi kari lahaa, hal abuur fara badan baa kasoo bixi lahaa, shaqo abuur fara badan baa kasoo bixi lahaa. Laakiin ha la yidhaahdo intii yarada haysateen hala kala daadaadiyo, taa waxaa loo arkaa qalad kale, waxaa loo arkaa curyaamin. Guddidaasi kamay talin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, nimankaa waxaad u diratay wax fiican kamay soo taline, hooy yaan dadkaa iyo la isku dilin dowladda. Cabdiraxmaan Ciro, in adeeru ka daa cashuurtii aad cashuuraysay ee seliska ee ahayd labada shay dhexdooda harakoob markuu qof cuno kana uu iibiyo inay cashuur ka dhalatay dowladuhu ku horumaraan. Ee shay marka la iibiyo cashuurtii ay dowladdu ka qaadato lagu horumariyo, taasay dowladuhu ku horumariyo. Halkeebay ka imanayaan haddaad suuqyadiiba curyaamiso? Dee qalad weyn weey. Markaasi barnaamijka aad ha looga digtoonaado. Khaasatan waxaan leeyahay guddidaasi ha ka noqoto. Haddii kale Cabdiraxmaan Cirow ina moogo oo kolka horeba calaamad su-aalo dul saarnayd reerka iyo ragga aan ogaheed soo magacaabatay iska daba socda, haddii aad barnaamijkoogii hadalkooga maqasho, ceebba halkaa kasoo dhaadhacasa. Barnaamijka share garee, meel fog gaarsii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijka soo sameeyey ee ninkaa Khadar uu ku hoos jiro hawshiisa sidaa u wadu kolba walayo, hooy yaan haliga gaarsiiyo.